إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أيها الأحبة في الله، Khudbada waxaan insha Allahu tacaala maanta ku akhrinaya gabigeeda ba luqadda Soomaaliga, anigoo uga dan leeyahay inaan caddeeyo mas-uuliyadna saaran inaanu ka hadalno iyo dad badan oo jamaacada ka mid ihii ama xaafadda degani dhibaatooyin iyo dacwo ay soo gudbiyeen kana soo gudbiyeen khudbadaha ka baxa masaajidada qayb ka mid ah, khudbadaha masaajidada ee ku yaalla xaafaddan Cedar qayb ka mid ah ku baxa, iyadoo la sheegayo dad badan oo masaajidka hadda annagu aan joogo Imaam Shaafici. Waxaan hadda ku khasbannahay inaan khudbad labaad bilowno. Waxaan ku khasbannahay inaan khudbad labaad bilowno. Waxaana keenaysa dad badan oo ka soo cararay masaajiddo kale kana sheeganaya masaajidadaasi in imaa in culummo lagu caayo ama dad lagu caayo khudbad walba, wa imaa in saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu caayo, lagu aflagaadheeyo. Anigu marka culummo difaaci maayo. Qof saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadheeyey ama wax ka sheegay nin saxaabiya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay, qof wax ka sheegay culummo u daahi maayo. Marka igama aha inaan culimo difaaco, laakiin xaqa caddayna laga maarmaan weeye. Shalay asbuuci dhoweed, hadda waxaan leeyahay Isniintii u dambaysay, halkaa anagoo fadhinaba waxaa noo yimi dadka qaylinaya masjidkan dariska aanu nahay, wadaadka jooga kolle waa wada naqaanaa, dadka inta badan waa la socdaan. Waxaana saa u leeyahay 50 qof ka badan baa arkaysa ama bannaanka taagan ama masaajidka ku jira oo leh khudba ma aana tukan, dagaal iyo cay baanu ku dhammaysanay khudbadii. Khudba u dambaysataa dhegaysataan, bilowga la bilaabay ilaa dhammaadka aayadda laguma sheegin, xadiis laguma sheegin. Waxay ahayd dagaal iyo aflagaadho culammada Islaamka loo geysanayo. Bangiga anoo hortiisa maraya, haweeney baa iisoo goysay waddada iisoo goysay. Waxay igu tiri: "Khudbada oo socota baan ka soo baxay xanaaq awgiis, dambi baa isoo gaaraya, dambi ma ku leeyahay?" Kabacdi waxay ka soo baxday bay ii sheegtay. Waxaa taa ka horreeyey waan rabaa inaan xoogga saaro Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan, saxaabiga la yidhaahdo oo ka mid ah saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in wadaadka Sheekh Cabdiraxmaanihi ku tilmaamay inuu yahay daalim. Way duuban tahay.
Dulmiga maanta dhacaya, dadka maanta dhimanaya, islaynaya, fitadda caalamka ka jirta maantay, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa bilaabay boobka iyo dhaca la ysdhacayo maantay. Mucaawiyana wax buu ku leeyahay saxaabiga nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujada yabtaquuna fadla min allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathalum fi اtawraa. Inta hadda aan sheegay kitaabka Towraadka la yidhaahdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay sifaadka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam leedahay dhammaantood. Qof kastoo nebiga rumeeyey oo arkay nebiga saana ku dhintay ayaa saxaaba la yidhahdaa. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyay: war ii daaya saxaabadayda, saxaabada ii daaya. Mucaawiya isagu fadligiisa wuxuuba dheer yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xunayn buu kala qayb galay. Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Dagaalkii Xunayn markuu ka hadlaya, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: Ilaahay baa ku soo dejiyey naxariistiisa calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Mucaawiya radi Allahu tacala canhu raggaasuu ka mid yahay. Aayadda markaad aan tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacala saxaabada dhan buu ku ammaanay kutubtii hore Towreedka la odhan jiray. Mucaawiyana ku jira, saad arkaysaan. Qaybta dambe Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay kitaabka Injiil loo yaqaano: wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqih yucjibu الzuraaca liyagiida bihim alkufaar. Waa sifaat ay leeyihiin saxaabada nebiga alay slam oo labadii kitaab inaga horreeyey Alla ku sifeeyey. Ereyga ah liyagiida bihim alkufaar, kufaar yacni kafara badanaaba waxaa la yihahdaa luqa ahaan dadka beeralaydaa baa la yihahdaa, waxbay duugayaan, daboolayaan, kafara. Englishna waa arta cover buu yihahdaa. Imaamu Maalik baan umalayn uu ahaa ama ragga mufasiriinta qayb kamida wuxuu leeyahay saxaabada noocaas Alla ka soo sheekeeyey liyagiida bihim alkufaar, gaalada u caroota. Haddaa marka aragto qof saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalam wax ka sheegaya, haddaad aragto binasi hadihi alaaya waa gaal weeye. Qof aan gaal ahayn uma caroodo liyagiida bihim alkufaar. Mucaawiya radi Allahu tacala canhu marka wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay buu ka mid yahay, iyadoo weliba aan sheegi doono fadaa'isha gaarka uu leeyahay. Marka dadka Ilaahay sa u ammaanay, shiiku hadduu yidhaahdo waa dulmi, waa daalim, dulmiga maanta socda isagaa bilaabay, miyuusan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam meel kaga dhicin? Wax la yaabo weeyaan. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka Mucaawiya gaar looga hadlayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dara uu ku jiraa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada u bishaareeyey. Saxaabo nool baa jirta uu nebiga calayhi salaatu wasalaam janno u bishaareeyey. Cashar mubashariin oo gaar weeyaan kuwaas gaar buu nebigu wuxuu yidhi: Abubakrun fi ljanna wa Cumarun fi ljanna wa yani Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis kale uu dad ahla jannada u bishaareeyey baa jira. Bilaal baa ka mid oo nebigu leeyay: jannadaan kugu arkay adoo dhex maraya, maxaad camaloo samaysay? Mucaawiya ka mid ah. Mucaawiya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: awalu jeyshin min ummatii yaqzuuna madiinata Kaysar makfuurun lahum. Waxba ka horreeyey kaas aan damaysiiye. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku wuxuu ku leeyahay: laqad ra'aytu fii manaami jeyshan min ummatii. Waxaan arkay buu nebigu leeyahay, riyan waxaan ku arkay ciidan ummaddayda ka mid ah, hum awalu man yarkabu thabaja albaxri, waa kuwa ugu horreeya oo ciidan ka mida ummaddayda ka mid ahoo badda dulmari doona, doonyo qaadan doona, doonyay qaadan doonaan, kalmuluuki cala alasira, yacni fi ljanna. Kuwaasi waa sidii boqorro sariir ku fadhiya markay jannada joogaan, janna loogu bishaaray. Marka nebigu wuxuu yidhi: awjabuu Yacni janna qoladaa u waajibtay, qoladaa duulaanka qaad doonta oo badda mari doonta, janna u waajibtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaawiyaa diray ciidankaas. Mucaawiya wuxuu ahaa ciidankii u horreeyey, ninkii u horreeyey oo ciidan bad saaray oo dira buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa saxaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cubaadat bnu Saamit baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Umu Milxaan binti Xaraam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhuu gurigeeda joogo weeye. Markuu nabigu riyada sheegay ba waxay tihi, rasuulka Ilaahay igu dar kuwa inaan ka mid noqdo, alla ii weydii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa ka mid tahay. Xilligii Mucaawiya radia allahu tacaala canhu bay ahayd, isagana ciidanka diray, gabadhaasna way raacday. Gabadhaas markii baddii ay ka degeen Qubrus ama Cyprus inagu maanta u naqaano, markay ka degeen bay hasheedii ka dhacday, meeshaasay ku aasantay. Soo marta riyada nabiga alay slat slam, Ilaahay ii bari bay tiri inaan kuwaa ku jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ducadiisii way raacday. Ciidankaa waxaa diray ninka la yidhahdo Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisa inuu ahlu janno yahay xadiiskaasaa ku tusay, qad awjabuu, janna u waajib noqotay. Xadiiskii hore aan sheegayay, awalu jayshin min ummatii yaqzuuna madiinata Qaysar maqfuurun lahum. Ciidanku u horreeyo ku duuli doona magaalada uu degan yahay Qaysar, waa boqorkii Romaaniyiinta weeyaane, waa loo dambi dhaafay. Riwaayad kaloo Bukhaari waxay leedahay, awalu jayshin yaqzuu Qustantiiniyata makfuurun lahum. Waa meeshuu deganaa weeyaan, maanta loo yaqaan Istanbul. Ciidanka u horreeya oo ku duuli doona meesha ayada ah oo Romaaniyiintu joogaan waa loo dambi dhaafay. Wiilkiisa madax ka ahaa Yaziid ibn Mucaawiya. Ciidankana Mucaawiya diray radia allahu tacala canhu. Bal waxaa la socday saxaabada nabiga alayh sala Abu Ayuub Alansaari oo weliba ku aasan meesha ayada maanta Istanbul ku aasan. Mucaawiya marka radia allahu tacaala canhu saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha gaarka uu leeyahay. Inama qabato marka inaynu nidhaahno, weliba mambarka ka nidhaahno, innagoo faafinayna madhabka loo yaqaano Shiicada. Maalin waxaa la caayay oo mambarka laga sheegay Mucaawiya radia allahu tacala canhu. Maalin waxaa laga hadlay, la kala fadlay Cali bin Abi Taalib baa wuxuu ka fadli badayay saxaabada dhammaanteed. Waa madhabka Shiicada weeye. Cali bin Abi Taalib madaxuu noo saaray radia allahu tacala canhu. Saxaabigaas khulafaa raashidiin buu ka mid yahay, cashar almubashiriin biljanna uu ka mid yahay, madaxuu noo saaran yahay. Laakiin madhabka Shiicadii qabtay in ummaddii lagu dhex wado inagoo xaafaddii joogna, raalli ka noqon mayno. Waxa uu leeyahay marka maalin ka dambaysay khudbadaha isdabajoogga oo Xuseen laga hadlaya arrimihiisa, Caashuura markay jirtay, waa marka Karbala, waa aragtaan Karbala maalmaha bisha Muxaram 10-keeda ay tahay, Karbala ay ka dhacayso mataqa dhiigga lasa keen lasa dhacayo, in khudbadaha jimcada lagu akhrinayay Xuseen ibni Cali iyo dhimashadiisii iyo dadka la diray, raggii mataqaana ka soo horjeeday oo fitantu ay dhex marto oo saxaabada ku jirto, cid walba ku jirtay, in la yidhahdo daalimiin bay ahaayeen dadka hortooda. Waa nabiga saxaabadiisa ku jirta. Marka madhabka Shiicada baa nagu dhex socda oo wadaadka masaajidka joogaa faafinaya. Wa maca daalika baa dadka jamaacadihii intooda badani, haddaan dhao imise qofba hadda ka yimid oo khudbo ku tukan jiray, inaan ogahay inta badan gacmaa taagaya. Innaga inoo taalla marka sidii loo wajihi lahaa. Inagu cidna wax ka sheegi mayno, qof sharafta ku dhici mayno, laakiin waxaana amran Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddaad ka seexato waa ku dambaabaysaa. Culummada qayb baa waxay yidhahdaan shanta arkaan Islaam hadday lix jiri lahayd, arkaan lix hadduu jiri lahaa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar buu ahaan lahaa. Wax wadaad saaran keliya ma aha, waa wax inaga dhan wada saaran weeyaan. Haddaa xumaa aragta jooji, haddaa wanaag ku daraasa dadka u sheeg. Marka walaalayaal, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam cayadeeda inaanu difaacno, difaacidda Ilahay ku dhawaano weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sii sheegay Mucaawiya radi allahu tacala canhu khilaafadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa qofku markuu fiiriyo eego, waxaad ku arkaysaa yacni Mucaawiya radi allahu tacaala canhu in nabiga calayhi salaatu wasalaam sii tilmaamay khilaafadiisaba. Waxyaalaha waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: awalu hadihi alamr nubuwatun wa raxmatun.
Uma yakunu khilaafatan wa raxmatan, uma yakunu mulkan wa raxma. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay ummaddan bilowgeed waa nebinimo, nebinimay ku bilaabanaysaa iyo naxariis, nebinimo iyo naxariis bay ku bilaabanaysaa nabiga xilligiisa weeyaan. Uma yakunu khilaafatan wa raxma, khilaafa ka dambaynaysa afartii khulafa raashidiinka weeyaan, Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Uma yakunu mulkan wa raxma. Ka bacdi waxaa bilaabanaya maxay? Boqortooyaa bilaabanaysa, qaab boqortooyo u shaqaynaysa. Mucaawiya si nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa khilaafada Cumar radi Allahu tacala canhu Shaam buu joogay. Cumar baa wuxuu magacaabay dhinaca Shaam. Shaamna waad garanaysa, waa dhinacii gaaladu xigta weeyaan, waa dhinacii Romaaniyiintu ay xigeen oo dhinacii Bershiyaanku ay xigeen weeyaan. Halkaas weli taagnaa, yacni furintaas baa lagu gudbay si islaamku u difaaco. Marka gaaladu soo gala inaan qoslo oo gaaladii soo dhoweeyo oo gaalada u gacan haadiyo, Mucaawiya marka la sheegay inaan caayo, arrinkaas maysa munaafiqnimo ahayn. Bal u fiirsa walaalayaal. Waxaa laga hayaa Abu Zurc raximah Allahu tacaala, Imaam Abu Zarc Araazi raximah Allahu tacaala, waxau leeyahay: idaa ra'ayta arajula, haddaad aragto qof, haddaad aragto nin yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fahuwa zindiiqun. Haddaad aragto qof saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalam mid ka mid wax ka sheegaya, mid ka mid wax ka sheegaya, fahuwa zindiiqun. Zindiiqu waa waxa u naqaan munaafiqiinta loo yaqaan weeyaan, qalbiga gaalida kaga jirto, islaam nuqsanaya. Maxaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga xadiis wuxuu ku leeyahay: ummadda waxa u fadli badan qarnigayga waa u fadli badan. Ayadahan tilmaamaynay nabiga saxaabadii buu tilmaamayay, bal Qur-aanka Alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacala: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan ila aakhir aaya. Ilahay wuxuu leeyahay muhaajiriintii iyo ansaartii iyo kuwii raacay dhammaantood radia allahu canhum wa raduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Qiro kalena waxay leeyahay tajri yani min taxtiha alanhaar. Kuwaas waa sifaadkii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala, kitaabka loo yaqaan Usuulu Sunna oo hadda kor intaan ku dhammaynay Ramadaankii, waxuu leeyahay: man intaqasa axada aw waaxida min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam aw abqadahu lixadathin kana minhu aw dakara masaawiih kana mubtadican xataa yataraxama calayhim jamiican wayakuuna qalbuhu lahum saliima. Qofkii saxaabada mid ka mid ah wax ka sheega oo sharaftiisa hoos u dhiga, isagoo qaadanaya wixii dhex maray, waan ognahay xilligaa Mucaawiye iyo yani inay fitan iska jirtay oo Cali bin Abi Taalib iyo dhex mareen, bal taa ruuxaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay inay dhacayso oo weliba ku sugay Mucaawiye inuu ku xigi doono. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlaya wiilashiisa oo wuxuu yahay Xasan iyo Xuseen mid ka mid a, Xasan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin maalmaha kamid wuxuu ku yidhi: ina bnii haada sayidun, wiilkaygaas sayid weeye, hogaamiya weeye, walacalla allaahu an yuslixa bihi bayna alfi'atayn alcadiimatayni min almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku dhexdhexaadin doonaa ninkaa daraadiis laba muslimiin oo ishaye waaweynaa dhexdooda. Way dhacday. Cali bin Abi Taalib dhinaca soko joogay, Mucaawiya dhinaca Shaam joogay. Markii dhex martay, buuqu dhex maray oo Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu dhintay, dhinacan soke Xasan bin Cali baa khilaafadii la wareegay. 6 bilood ka bacdi Mucaawiyu la heshiiyo ku wareejiyey. Dadka muslimiinta marka laba u kala degnaayeen, dhinaca Shaam iyo dhinacan bay kala degnaayeen. Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey Xasan ibn Cali baa wuxuu sameeyey khilaafadu hay wuxuu ku wareejiyey Mucaawiya, muslimiintaasi ku midoobeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sii tilmaamay. See marka u oran karaa inuu daalim weeye? Inaan dhaho daalim weeye oo dulmi buu sameeyey, maanta waxa dhacayana wuxuu dembi buu ku leeyahay. Si labadii wuxuu soo qaadanaya xadiiskii labadii wiil oo isdilay, kollay dad badan waa dhegeysteen, labadii wiil oo Nabiyullaahi Aadam oo isdilay oo mid ka mida ka kala dilay baa nabigu wuxuu leeyahay kaa wax dilay dembi kastoo ka dhaca caalamka waxbuu ku leeyahay qofkii qof kastoo qof dila, lianna waxa weeyaan qofku u horreeye jideeyey in la isdilo. Wuxuu leeyahay naskaas Mucaawiyu qabanaya buu leeyahay, waa ninka u horreeye dulmi jideeyey. Subxaana Allah. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: walacalla Allahu an yuslixa bihi bayna alfi'atayn alcadiimatayni min almuslimiin. Markuu nabigu tilmaamayay Xasan Radia Allahu tacaala canhu. Marka walaalayaal, Mucaawiya fadligiisu waa tiro badan yahay, laakiin innaga waxayna saaran mas-uuliyad weyn baana saaran oo ah inay cibaado tahay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacooda cibaado weyn. Madhabka tayashayuca loo yaqaano xaafadeena lagu faafinayo oo jamcayaasha la faafinayo inaadan dhegaysan adeeg wax ku saaran weeye. Bal Imaam Ibn Xambal waa tuu lahaa qofka saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega kaana mubtadican, qofkaas mubtadic weeye, xataa yataraxama calayhim, ilaa uu yani raxmatullahi calayhim uu yidhaahdo, aw yakuuna qalbuhu saliiman, ma qalbigooda u noqdo, qalbigiisu u noqdo mid jecel saxaabada Nebiga alayhi salatu wasalaam. Inaad ku darsato maaha. Oo bilasaf shalay dadkii dhintay markaan tagnay waa ducaynaya, dad ba aamiin lahaa. War cibaada wey waxaan ciddaa ku xiran salaadda ku xiranaysa waa cibaado, ciddaa khudba ka dhigaysanaysa cibaado weeyaan. Weligay mambarkaasaan joognay cidna wax kama sheegin, qof magaciis ma soo qaadin maanta ka hor. Waxa naga keenay waxa weeye saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wax laga sheegay. Culumaa la caayaa habeen iyo maalin, igama aha. Marka maxaa culimmada loo caayaya? Lianna nin saxaabi caayay anuu ka fili maayo inuusan culimo deenayo. Culummadaas haddaad dhegaysataan, culamaa u shiica haddaad dhegaysataan, Abu Bakr radi Allahu tacala canhu, Cumar radi Allahu tacala canhu, waxay u yaqaaneen laba daaquud bay u yaqaaneen, daaquud bay u yaqaaneen. Qur-aanka tafsiirkiisa waa bedelaya. Waxaan hayaa aayado qur'aan iyo axaadiis badan u bedelay tafsiirkiisa, waana ka hadli doona insha Allahu tacala. Shiicadu waa la mid weeyaan. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani haada, markay aayaddaa macninayaan, maraja albaxrayni yaltaqiyaani, labada mataqaanaa badood baa kulmay, waxay yidhahdeen waa yani Cali iyo Faaduma. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaana fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadib yakhruju minhuma allu'lu'u walmarjaan. Labada badood markay kulmaan maxaa ka soo baxaya? Lu'lu' iyo marjaan, waa dhagaxaan qaaliya. Waxay ku macnayeen markay kulmeen Cali iyo mataqaan Faaduma waxaa ka soo baxay lu'lu' walmarjaan, Xasan iyo Xuseen. Qur-aanka siyaadaa ku jirta, alam nashrax laka sadraka wawadacna canka wisrak alam najcal caliyan sihrak. Halka aayad baa ka maqan bay ku leeyihin ayuu ku darsadeen. Nabiga waxaa lagu yidhi, Nabi Maxamedow, miyaanan qalbiga kuu waasicin? Wawadacna canka wisraka, miyaanan kaa dejin culayska ku saarnaa? Alam najcal caliyan sihrak, sihrak yacni Cali miyaanan ka dhigin inuu yahay maxaa xididka maanan kaaga dhigin? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa lagu mana sheeganaya waxyaalaha noocaas wey. Haddaad fiiriso marka cid walbay caayayaan, culimmaday caayayaan, dadkay caayayaan, madhabkooda wax taageeraya bay isticmaalayaan. Aayaadka Qur-aanka habadhow baan ka hadlay. Aayaadka Qur-aanka waxaa loo fasirayaa oo dadka hortooda loogu fasirayaa madhabka Shiicada uu qabo wax mataqaanaa xoojinaya. Marka Ilahay laga cabsado oo arrinkaas loo feeljignaado laga maarmaan weeyaan. Aqulu qawli hada wastaqfiruna walgafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay Mucaawiya wax ka sheegayeen oo tilmaamayeen xilligaa aan tilmaamay oo Cali iyo ay joogeen Mucaawiya radia Allahu tacala canhuma, buuq baa iska jiray. Dadka qoloob qayb bay raacday, qayb Cali bay la jirsatay oo markuu soo bilaabanayay madhabkan loo yaqaano tashayuc bilaabanaya weeyaan, qaybna Mucaawiya. Marka nimanbaa Cabdiraxmaan ibn Abi Cumayra ayaa wuxuu arkay dad wax ka sheegaya Mucaawiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laa tafcalu, laa tadkuruu Mucaawiyata ila bikhayr, fawallahi laqad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru Mucaawiyata fayaquul allahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi. War iska daaya buy, Mucaawiya waxbaa ka sheegnin. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arka waxa uu leeyahay allahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan. Nabiga u ducaynaya Mucaawiya wuxuu ku leeyay: Ilah waxaa ka dhigtaa mid hanuunsan oo wax hanuuniya, wahdihi wahdi bihi, Ilahu isagana toosi, dadkana isaga ku toosi. Nabiga ducadiisi marka nabigu wuxuu u ducaynaya qof daalim u ducaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo maar saxaabigaas Mucaawiya nabiga calayhi salaatu wasalaam basaa ugu duceeyey. Cirbaad ibni Saariya radia Allahu tacala canhu, saxaabigaas Cirbaad, Alcirbaad ibni Saariya waxa uu leeyahay: dakhaltu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galay Ramadaan iyadoo ah xilliga suxuurta baan usoo galay buu leeyahay. Faidaa huwa raaficun yadayhi Yadcuu limucaawiyata. Waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo labadiisa gacmood kor u taagay oo Mucaawiya u ducaynaya: Allahuma callim Mucaawiyata alkitaaba waalxisaaba waqihi alcadaab. Xadiiskaas wuxuu ku soo arooray Abu Hureyra laga wariyey, Ibn Cabaas baa laga wariyey, Cirbaad baa laga wariyey, riwaayado badan baa lagu wariyey, lakin marka la isu geeyo xadiisku wuxuu noqonaya xadiis xoog badan. Marka nebigu wuxuu leeyahy: Ilaahayow, waxaad bartaa Mucaawiya, waxaad bartaa habka wax loo qoro, xisaabta, cadaabtana ka badbaadi. Ficlan sayn ognahay, Mucaawiya wuxuu ahaa kaatib alwaxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ma qori jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay soo degto dad u qoru lahaa, waxaa ka mid ahaa Mucaawiya, Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ahaa. Marka Mucaawiye nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku aaminay nabiga waxyiga ku soo degaaya inuu qoro buu ku aaminay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku aaminay waxyigii soo degaaya inuu qoro. Wuxuuna ka mid yahay yacni dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa wax ka qorayay ayuu ka mid yahay Mucaawiya radi Allahu tacala canhu. Ma soo koobi karo fadaa'isha uu leeyahay, laakiin intaasaan kusoo gaabinayaa. Alaa saluu wasallim calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك ما سألك به نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذ به نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إلهي waxaan ka sugaynaa subxana wa tacala, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Inta yada xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta yada xanuunsan Ilahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa taala u naxariisto. Dad baa ku geeriyooda gurigaan gubtay. Waxaan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacala inuu u dambi dhaafo. Qofka ku gubta noo garanaysaan, yani shahiid lagu tilmaamay, dabku gubta ku dhinta. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacala qabrigooda ha waasiciyo. Dad badan oo geeriyooday baa jira oo aan ku dhiman meesha, yani dabka, laakiin loola aasay, iyagana Ilah u naxariisto.